Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam walaalaha quruxda badan ee igu xiran. Waa markale iyo walaashan ayaa Bilo Barwaaqo. Baryahan waxaa ku dhaha waa iska xanuunsanaay, yani shaydaan baa xanuunsanay, ma maqasheen? Shaydaan baanan xanuunsanay, aniga waa jiranaay. Heer waxaa gaaray xataa musqusha markaa aadayo kor la ii qaado, ma fahamteen? Oo aanan ma arkin awoodin inaan kaco, ma fahamteen? Inaan kaca dhan mana awoodin because maaqan kole waxay ugu dhacay. Dadka qaar waxay dhahaan xaaladan camal markay lasoo gudboonaatay ee sariirta ku aruuraan, waxaa la waa la sixir, soo mahan? Laakiin ani sixirka ma aaminsani. Kole waxay ila tahay waxaana u xanuunsanaa inay tahay daalkii jirka ayaa daalka ka batay, maskaxda ayaa daalka ka badatay. Waa ogeedeen safaro fara badan inay suuqa xigxigeen, xataa cuntooyinkii iyo wixii aan karkarin jiray igu hagaajin jiray xataa waa awoodi waa walaa heer oo laba shaqaan la ii keeno ala gaaray, oo midna cuntada kariso waa arkaysiin, midna maarkino ilmaha iyo dhardhaqooga iyo nadaafada. War waxaa ku dhahay ani hadirtaanaaba yani muraal yeeshtaba, aniga aakhiraaba isku diyaari. Waxas dhahay yaane waa dhima rabtaa, waa dhima rabtaa yaan dhahay, ma fahanteen? Rutiinadan la soo wadaagi jirna dee baryahan waa idinka joojiyey because anigaa wax xanuunsanaa. Qofka hadduu mar xanuunsan yahayna dee asigaa ilaahaysa u baahan, ma fahanteen? Marka qol meeshaana intaan galay maarkano waa iska dinaa, maanta dhan waa jiifaa, banaanka inaa u baxa ma rabo. Marka sheeqaa yimaado, wuxuu leeyahaa jiniya kaliibana quraan la isaara iqraaca. War shiiqa oo qaraaca iga daane ayaa waaya maya uu leeyahay, bacdu iga gediye. Shiiqa laga yimaado, haa way sixirantay qaftaan uu leeyahay. Alaa kulli xaal quraan la iska kay saaray, maasha Allah. Xabad sooyada waxaa ku fiicnaaday xabad sooyada sixkii kasoo geysa maxayd maxaan qadaro sixkaa laga helaa. Waa xabad sooyada caajiska isha. Waxaa ku dhahay hadduu sixir ku haayo, hadduu ma arkin wax walba uu ku haayo, way ka malqaygaasina waa marsane. 5 literkan hadda iyo horyaala tahliila igu jirto. Marka dee walaalaha qurux baa shaydaan un baana xanuunsanay, ma fahanteen? Ma aaminaysin hal bil oo dhalatay oo dhamaatay inaan ilkaas ka degin. Marka qur-aan waa saarnay, maasha Allah. Marka walba xanuunsato qur-aan isa saar, laakiinse daalkan faraha badan, haddaa aragtid qol mugdiya adoo ku jirtid, haddaa aragtid adoo waxba qabsan karin, haddaa aragtid adoo waxba yani la soconin, ogow depression ama waxaa jiro jirka ayaa daalka ka batay, daalka ka batay. Qofka waxaa fiican inuu saacado yar seexda. Ani waxaa xasuustaa beri aan ma arkino 4 beri iyo 4 haween aa soo jeedi jiray. Aan xasuustaa 4 maalin 4 haween soo jeedi jiray, yani daalkaa jirka ka batay. Marka saasaa ma arkino qolka kugu jiro beryahan u xanuunsanaa. Sidoo kaleete sidii waataa u guuro xanuunsada waa ogeedeen, family planning iyo waxaasa jirkay la qabsan waa igu jiray. Marka walaalaha quruxda badan, hadirtaan waxaa diyaarsanaynaa adiga cashadeen iska diyaarsanaynaa. Yani dad martii way ii joogaan, nafta inaa dhibo waa ku khasbanahay because haddii aadan nafta dhibin wax kuu suurtagalaya male. Ani hadda xaaladaa ku jiro waxaa laga yaabaa gabdho badan oo ku jiro inay jiraan xaaladana maanta ku suganahay. Gabdho badan oo ku jira laga yaaba inay jiraan oo qolka isagu jiro oo wax daaray rabin, wax daaray aysan aqoonin, inay shaqo aadaan rabin, inay dab daaraan rabin, inay cunto kariyaan rabin, inay ilmaha ayaan rabin. Ayaga dhan sariirtaas daris la noqon, ma fahanteen? Haddaad sariirta daris la noqoto, ogow inaad jiisooyidaa ka qaadaysaa, yani marmaraa neerfa kugu soo boodi karaa haddaa rabtid. So adigaa iscaawin kara. Ani hadda iscaawiskiiaan ku jiraa. Shalay iyo maanta waa baxay, banaankaa aaday, saas xitaa korka dhana i xanuunaya, korka dhan ayaa saaid i xanuunaya, ma fahanteen? Marka walaalaha quruxda badan, sida qurux badan ii kala tahay intaan kaga mahad celinayaa. Haddana guri hagaajiskeeni iyo adduunkeeni aan ku guda jirnaa, waa arkaysiin, maasha Allah. Marka waa aragtiin caawa waxaa noo diyaarsan ceesha noo diyaarsan, ma fahanteen? Ceeshkan gurigeena aada loo jecel yahay. Marka walaalaha quruxda badan, saa idiin sheegay, anigu waa iska xanuunsana, labada gabdhood ay caawiso, khayr Allaha siiyo. Walaahi bilaahi tala inta ii qabtaan qof ii qabta ma lahan, because markaa xanuunsan tahay qof kuu baahan male. War waxaa ku dhahay isbitaal to isbitaal, chief to chief, maanta dhan hurud, maanta dhan saan sameey, maanta dhan inta ka dhac. Waxaa ku dhahay adiga dhanbo yaa qof kuu imaanaya male. Laakiin caafimaad ma qabtaa? Haa. Shaafta ma haysataa? Haa. Ma labisan tahay? Haa. Makeup ma kuu marsan yahay? Haa. Waa lagaa soo dabadida dududududu. Wallahi naagaha Nairobi jooga xaasidiin waa, laakiin ani mar dambe ma istiraysiin he, waa idinka dhaartaan idhaa meelaa taagan inay soo istaagtin xitaa waa ka dhaartay, ma fahanteen? Waa shaqadeyda, ilmahayga, gurigeyga, ma fahanteen? Laakiinse Soomaalida horta been kuma mahmadala, laakiin been way ku hadashaa. Markii la dhahay Baahi badan iyo bugto badan waa laisku nacaa, anaa arkay, because markaa baahdana waa li nacay, markaa bugtoodana hadda waa li nacay. Laakiin Ilaahayga subxaana watacaala ayaa abuurtay oo waxaa ku dhahay naftaan xuntaa isiiyey, waxaa ku dhahay maasha Allah, Ilaahay unbaa inacin, ma fahanteen? Laakiinse bil-aadan weji ma lahan. Marka caawa ceeshkaasaa iska karsanaynaa. Sidoo kaleeto meeshaan cunto iska yara cuncunayay, ma fahanteen? Jabati iyo bahalkii ceeshii marqeyraan isaga yara dhuftay, maadaama ayaamahan abateedka ii furmay, ayaamahan dhan abateedka iga xirnaay, ma fahanteen? Walaalaha quruxda badan, sidoo qurux badan ii garabtaagantiin waa idinkaga mahadcelinahay, isa ii jeceshihiin mar walbo. Caawa waxaan ku dhahay barnaamijkeenu waxaa waa casho karin. Cashadii had soo kariya waa ujeediin. Sidoo kaleeto waana soo diyaarsanay, saa aragtiin. Marka waa idin jeclaa, sida qurux badan ii garabtaagantiin waa idinkaga mahadcelinaya. Marka waa aragteen saa cashadeena usoo diyaarsanay, gurigana u kala hagaajinay, inkastoo guriga inaan ka jiran ay ka muuqato. Sidoo kaleetana idinka ilaaway maarkino inaa soo guuray haddana, maalba guura madagta ay dhehaysiin, soo guuray haddana oo xaafadda kale waxaa ugu soo guuray. Ma lahayn playground, ma lahayn meel maarkino ilmaha ku ciyaaraan. Sidoo kaleeto liftigana wuxuu ahaa car. So gurigeyga yaaba Ilaah markiis la iga baxay aan kusoo laabtay, maasha Allah. Walaalaha quruxda badan, waa aragteen gabadha oo cuntada karinaysay, aa soo aragteen. Waxaa gabar muslina waaye, Tanzanian waaye, gabar walaashaha ii keentay. Waxaan ku dhahay waxaan ka nastaa, ku dhahay wax karis. Bisha xanuunsanaa, waxaan ku dhahay bisha xanuunsanaa 15 bir kamida maqaayad lala saarnaa. Ciyaalkana slice iyo waxaa la siinayay, muxuu ahaa, Blue Band, ma fahanteen? Waa xanuunkii, because ilmo ma yaqaanaan hooyadiina xanuunsan, ilmo ma yaqaanaan hooyadiin ma arkin oo ayaa wax ka siiyiin. Keliya waxay rabaan waxay cunaan, meel ay seexdaan, in markan ay ka daba ordid, inaa eeda haysid. Marka hooyo sideeda banaanba ma xanuunsato, ma fahanteen? Laakiin se yaa hooyo ma xanuunsato markaa idin dhaha, ilmaheeda ma oga hooyada inay xanuunsan tahay. Dinka sidoo kaleeto ma oga, iyadaa mas-uuliyad walba laga rabaa. Laakiin mar waxaa jirto maarkan oo xanuunka kaa tira badanayo, kaa tira badanayo, kaa tira badanayo, ma fahanteen? Xanuunkii ani saaid iga tira batay. Saa Soomaaliya uga imaado, waxaa ku dhaha diyaarad sii raaca, soo raaca, qabowmaa galo ma ogi, ma daalamiyaa ma ogi yaa. Marka walaahi waa ku rafaaday, ma fahanteen? Because jawi kulul haddaa kasoo baxdid oo haddana aad jawi qabow imaadid, jirkaada wuxuu noqonayaan laba hawo kala duwan ayaa galayso ya.
Kasoo daa YouTube ayaan bilaaba.
Marka Maxamed Qadara meesha i dhib wooye, ma fahanteen? Xisaabi waxaasa xirxirayna maadaama sanad cusub noo bilowday. Marka walaalaha quruxda badan, sida qurux badan ay garab taagintooda kaga mahad celinayaa. Waa daalay hadda video idin duubayo, idinkaa idin qaadi lahay maahina, wallaahi ma fadhin karin. Korka dhan saas ii xanuunaa, lafaha ii jajaban, lugaha ii jajaban, ma fahanteen? Marka waa kaasa, waa idin jeclaa, sida qurux badan mar walba ii garab taagintooda kaga mahad celinayaa. Ma xanuunsada waa shaydaan, ma fahanteen? Yaa qofkaa xanuunsaninba waa shaydaan, ma fahanteen? Shaydaan unbaa ma arkin oo jiranin, laakiin annaga bil aadan baan ahna, waa iska jiranaynaa. Noo soo duceey insha Allah. Naftaa xuntaana meelay jirta ma ogin. Maalin walba qofaa ximinaynaa, maalin walba qofaa ku taagannahay, mar walba qofaa u xanaaqsannahay. Meel lagu soo jiro ma ogin. Dadka dhan iska cafiya. Ani dadka markaa cafiyey oo waxaa ku dhahay aan ma arkin oo inaan soo hanuuno iisoo idinka codsado, ma arkin oo Ilaahay inuu isoo hanuuno iisoo duceeyo idin dhahay oo soo hanuuno, xanuunaaba ii yimaado, ma fahanteen? Marka Ilaahay anagoo fasahaadsan nafta nagama qaado. Ilaahay nafteena iyadoo hagaagsan oo asturan Ilaahay ma arkin naftaa naga qaado. Marka waa idin jecel walaalaa qurux badan, iina soo duceeyo, waa xanuunsanahay.